Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo idin soo gudbinayo telefishinka caalamiga Ariel TV. Barnaamijkana waxaa marti ku ah Nabadoon Axmed Maxamed Cali Sow, Nabadoon Kaanti, oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda Hirshabelle. Nabadoone, ee kusoo dhawow telefishinka Ariel TV.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka iyo shaqaalihiisa iyo agaasimaha intaba. Marka xiga waxaan leeyahay, waxaan ka mahad celinayaa shaqada hufan ee mar walba aada u haysaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan leeyahay yacnii si macno samaynaysa oo dadnimo iyo daljacayl ay ku jirto aad ku shaqaynaysiin. Marka waa dhowa.
Waa tahay nabadoone, waxaa loo madalsan yahay dhisidda dowladdii labaad ee Hirshabeelle iyo weliba baarlamaankii labaad. Dhismahaas dhibaato badan ayaa ku horgudboon sida aynu warka ku hayno, oo ay ka mid yihiin khilaafaad u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bal arrimahaas idil maxaad kala socotiin haddii aad tihiin waxgaradkii Hirshabelle?
Wallaahi horta anigu uma arko in dhib meeshaas ka jiro. Hirshabeelle waa laba gobol oo dad iyo deegaan yacnii isu keensaday, waana filayaa inay xur u yihiin haddii Alla idmahayo inay haddii Alla idmahayo electionka u dareeraan. Dabcan waxa ugu horeeya oo la dhisaayo waxaa waaye waa in horta marka hore baarlamaanka la dhisaa. Tartamayaalaa jiri doona oo u tartami doona. Waxaan leenaha marka waa soo dhaweynaa dhismaha Hirshabelle.
Nabadoonow, sidaad la socoto, dhismahan cusub ee dowladda labaad ay yeelanayso Hirshabelle waa mid markaa sida hore aan uga hadalnaba waxyaabo ay ku horgudboyiin oo khilaafaad ay ka mid yihiin. Sidii tii hore lagu soo dhisay dowladdii koowaad waa ay ka duwan tahay oo damac badan ayaa iska jira. Bal damacaasoo kale iyo dadka kale ee iyana reer Hiiraan oo iyagu laftirkooda maalmahanba arrintaasi hadal hayay, sidee baad is leedahay waa lagu xalin karayaa?
Ma filaayo horta dhib badan inuu meesha ka jiro. Meesha markii hore oo dhismihii hore Hirshabeelle waxay aheeday madaxweynuhu wuxuu ka yimiday meesha Xawaadle. Dabcan wakhtigaasi waa dhammaaday. Dastuurkuna waxaan noo sheegeen reer Hirshabeelle inay ku qoran tahay in yacnii la iswada dooran karo oo qofna lagu khasisayn oo beeluhu dhammaantood musharaxiin ay samayn karaan. Marka ma filaayo dhibaato badan inay ka imaan karto. Guddigaa la magacaabay, madaxweynaha magacaabay, guddigii waa shaqeeyeen, waxay soo saareen jadwalkii doorashada soo sameeyeen. Mar dambe waa arkaya madaxweynaha oo arrintaas ka qaylinaya, laakiin waxaa aamusiyey dadkii ka soo jeeday Hirshabeelle, ama senator ha noqdaano ama aqalka hoose ha noqdaane, yaa ka hadleen oo waxay yidhaahdeen dastuurkayna qaba in la iswada dooro karo. Sidaas darteed waxaan qabaa qof waliba ama beel waliba inay musharaxeeda keensato iskuna kalsoonaato.
Laakiin khilaafaadkan soo ifbaxay ee labada hogaamiyo, hore loo yiri gacmo geljir hoos ayaa loo dhaqaa, soo ma wanaagsanayn marka horeba arrinkan iyagoo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in si hoose ay ku xaliyaan khilaafaadkan iminka dibadda yimid?
Wallaahi waa ku filan, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa barxadaa waa isu baqay. Dabcan waxaa suuragala madaxweynuhu inuu isu baqay oo uu is yidhaahday sooma baxaysid, sidaa darteedna uu meelaha yacnii haddii Alla idmaayo uu samaynayo gelgalasho siyaasadeed oo ah in baasha meesheer lagu haayo. Marka macna ma samaynayso mar haddii dastuurkii Hirshabeelle uu qoraayo in la wada tartami karo, jadwalkiina la diyaarsha oo xilligaba la baxaya la joogo, ma filaayo dhibaata meeshaas inay ka imaanayso. Waxaanan aaminsanahay Hirshabeelle waa dad wada dhashay, deegaan ah, iswada yacni macriifaha ehel hoose wada ah. Marka waxaan aaminsanahay inay xaajadooda ku dhammaysan doonaan, si hoose ku dhammaysan doonaan. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inuu laftiisu dabac uu samayn doono sida aan rajaynayno.
Nabadoon Kanti, nabadoonada ugu firfircoon ee Hirshabelle aad ka tirsan tahay. Dabcan Hirshabeelle intii ay xukumayeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, dabcan waxyaabo badan oo tabasho oo shacabka ayaa jiray oo ay ka mid yihiin dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo isu socodkii oo gebi ahaanba kala go'ay. Bal ma isleedahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa mar haddii wakhtigii ay haysteen aanay waxba halkaa ku soo kordhin, mar labaad haddii majaraha ay u qabtaan halkaa in wax un ay ka qaban karaan arrimaha amniga oo kale?
Waxaan isleeyahay horta amniga dalkoo dhan baa dhibaata ka jirtaa. Caasimadii aad arkaysaa maalin walba in dhibaata ka dhacayso, meeshina waa gobol oo haddii aan la idmaayo rag yaa ka dhadhow ragdaas. Marka waxaan aaminsanahay Ilaahay wuxuu leeyahay laa taqnaduu min raxmatillaah, ka quusana naxariista Ilaahay. Marka waa rajaynaynaa yacni xaajo kasta oo dhacda ugu dambayn yacni waxay samaynaysaa waayo aragnimaa laga helayaa. Marka iyagoo waayo aragnimadii yacni ay soo mareen ka faa'iidaysanaya, waxaan rajaynayaa inay dib isu soxaan oo mustaqbalka dhow ay noqoto meelaha yacni Soomaaliya. Hirshabelle saa ogsoontahay waa meelaha ugu dhaqaalaha badan, hadday xoolaha noqoto, hadday beeraha noqoto, yacni baday leedahay, webiyay leedahay. Waxaan aaminsanahay hadday yacni isxilqaamaan oo haddii alla waa ka faa'iidaysan waayo aragnimadii wixii hore ay u soo arkeen, waan isleeyahay inay guulaysanayaan.
Is leedahay Hirshabeelle waa ay u baahan tahay hoggaan ka gidisan midka haatan wakhtigiisa uu sii idlaanayo?
Wallaahi horta hoggaanka Ilaahay baa bixinaya, oo haddee qofki Ilaahay u qoraa horta hoggaan noqonaya. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka haddii wax ka qaldoomeen shalay, maanta inuu sixi karo, haddaba inuu saxa uu rabiya. Waana aaminsanahay inuu qof yacni waxaa Soomaalida tiraahdaa doqon lagama faan jecla. Marka ninka madaxweynaha meesha ka noqda isagoo ka faa'iidaysanaya khaladaad ka hore, waan aaminsanahay isbeddel oo dhinacyo badan inuu sameynayo, amnigoo kale, arrimaha bulshadoo kale, siyaasadoo kale, wax weyn, dhaqaalahoo kale, wax weyn inay iska bedeli doonaan rajaynaya insha Allah.
Sida aynu ognahay islamarkaa aynu la socono, tan iyo intii markii la dhisay dowladdii hore ee Hirshabeelle oo haatan wakhtigeeda uu idlaanayo, shacbiga iyo dadka ku dhaqan guud ahaan deegaanada Hirshabeelle cabashooyin badan ayaa ka soo baxayay ee ku aadan arrimaha fatahaadaha, abaaraha, haba ugu badnaatee fatahaadaha ilaa iyo hadda loo maara la'yahay in wax laga qabto, xitaa haddii hay'ado caalami ah xitaa ay tageen. Dadkan reer Hirshabeelle ma is leedahay waa ay u baahan yihiin hoggaan ka haqabtira waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin ee ay ka mid yihiin waxyaabaha aan ka soo hadlay?
Waxaan isleeyahay Hirshabelle horta xilliyadii dambe waxaa mas-uulka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdiwaare. Maxamed Cabdiwaare sidaa ogsoontihiin waa nin haddii aan leedmaayo NGO-istaha, inta badan waxaa suuragal inuu ku shaqlanaaba yacni barnaamij yacni siduu hormari lahay barnaamijkiisa oo yacni shaqo ee ah ku salaysan hay-adaha iyo waxaas ku salaysnaa. Laakiin waxaan aaminsannahay iyadoo laga shalaynayo wixii lasoo maray oo laga faa'iidaysanayo in mustaqbalka dhow ninkii qabta Hirshabelle, ninka hor ha noqdee, inuu wax qaba oo yani rasmiya inuu samayn karaayo ayaan aaminsanahay.
Hadalka adiga ayaa wato, inkastoo jaanisyo badan oo iska jiro. Nabadoonnada reer Hiiraan ama guud ahaan waxgaradka halkaa ka soo jeeda waxa ay inta badan ay ku andacoodaan marka loo eego dhinaca awoodaha Hirshabeelle in madaxweyne ku-xigeenku uu ku awood badan yahay, oo Hirshabeelle xataa gaar ahaan Shabeellaha Dhexe aanay dhicin in guddoomiye degmo ama guddoomiye deegaan la bedelo, halka gobolka Hiiraan la bedelo in badan, taasna ay ku tilmaameen dabacsanaanta iyo dhibaatada halkaa ka jirta. Bal sidee baad is leedahay arrinkaas waa lagaga sal gaari karayaa si ay isku fahmaan labada hogaamiye xitaa haddii ay ku guulaystaan doorashada xigta?
Maya, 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 ma aaminsani. Horta dadka waa dad wada dhashay, yacni kala sarreyna ma jirto. Yacni afkaartaas waa afkaar haddayba jirto yacni shakhsiyaad ay xambaarsan yihiin aan xilkas ahayn. Waxaan aaminsanahay dadka deegaanka Hirshabeelle dad yacni xataa markii la yidhahdo challenge haddii la yidhaahdo, ma aaminsan anugu inay kala sarreeyaan, ma aaminsani. Waxaana is leeyahay hadday gacmaha isqabsadaan oy ka fikiraan si ay u horumari lahaayeen deegaankooda iyo dadkooda, in wax badan isbedelaan aaminsanahay.
Hadda markii hore oo maalan Cali Cabdullaahi Cosoble oo madaxweyne ka ahaa, waxaad moodaysay yacni inay Hirshabeelle u socotay dhinac yacni macno leh oo ama amniga ha noqoto. Yacni waagi la dhisaya waddadaan maraynay, caadi aan u maraynay, madaxweynaha maraayay, duubabkaa maraayeen, dhaqankaa maraayeen, xildhibaanada maraayeen. Laakiin in dambe dabac oo waxaa jiray oo dhinaca yacni amniga iyo guud ahaanba yacni maamulka. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa jiray yacni wax yar oo yani maamulka xaggiisa ayaa dhibaata ka jirtaan is leeyahay, marka ayaa suuragal ah. Laakiin haddii maamul yacni gacmaha isqabsada oo si rasmi ah isula shaqeyn la helo, waan aaminsanahay bilooyin Hirshabelle inay yacni horumar dhinaca amnigana ka gaarayso, dhaqaalaha ka gaarayso. Fatahaadda lafteedu wax weyn maaha, waxay u baahan tahay keliya yacni dad yacni runtii shaqaynaya oo aaminsan dadkooda inay yacni u shaqeeyaan. Haddii intaas la helo, waxaan aaminsanahay lafteedu wax yani Hirshabelle shala ma bilaaban, yani deegaanku shala ma bilaaban, quruun badana webigaanu jiraa, waa la joogi jiray, fatahaaddan faraha badanna ma jirin. Waxaan is leeyahay shakhsiyaad yacni ku hoos dhuumanaya noocay rabaan ha noqdaane ayaa jira oo fatahaadda laftooda waxaan is leeyahay wax laga faa'iideysanayo waaye.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaa fariin aad u jeedin lahayd guud ahaan shacbiga reer Hirshabelle ee ku aadan xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin?
Waxaan leeyahay horta marka hore waxaan ugu baaqayaa Hirshabeelle guud ahaan inay gacmaha isqabsadaan, inay yacni ogaadaan yacni adduunyadu horumar xadaara la sameeyo waayaa, ilbaxnimaa la sameeyo waayaa. Yacni waa aragteen waddamada yaryaraay haddeer maanta meesha ay marayaan. Meesha kaliya oo Soomaaliya markii la yidhaahdo labada Shabeelle ayaa yacni dhaqaalaha dalka ugu badan meeshaas ka imaan jiray, waagana waxay waayeen. Marka waxaan leeyahay ha isu tanaasulaano, hana isla shaqeeyaano. Waxaana aaminsanahay haddii intaas la helo in wax walba ay hagaagaan Hirshabeelle oo hogaaminta dalkan iyo dadkan dhaqaale iyo haddii Alla idmaayo iyo noocyo badan ilbaxnimada xataa ku hogaaminaysa in la helana waa aaminsanahay.
Aad buu mahadsan yahay Nabadoon Axmed Maxamed Calisow, Nabadoon Kanti, oo ka mid ah waxgaradka Hirshabelle, islamarkaana waraysi gaar ah siinayay telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV. Nabadoon, aad
Aad mahadsantihiin.